Waxaan nahay koox dhallinyaro ah oo isugu jira saxafiyiin iyo rag kale oo aaladaha baraha bulshada ku soo bandhiga muuqaallo iyo sawirro bilicda deegaanka muujinaya. Waxaan maalintan Eyl ugu safraynaa laba ka mida gaadiidka shirkadda Subar oo iyaduna bilowday safarrada dalxiisayaasha. Goor barqo ah ayaan ka sii adeeganay goobtan ganacsi oo ku taalla bariga magaalada Garowe. Haye haye haye, safar baa tihiin magaaladee? Jidkan bari waxaa loo maraa deegaamo badan oo gobolka Nugaala. Gawaarida noocan ahna deegaanka waxaa looga yaqaan dhayne, waana kuwa inta badan u adeega tuulooyinka aan magaalada ka dheerayn. Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay nabadgeeyo. Haye. Maca salaamayn kadib waxaannu cagta saaray laamiga dhanka bari wejiga saara. Waxaa lagu jiraa bilo jiilaal. Deegaankanna gugu markii horeba waxa uu ahaa teelteel. Xilliga xagaaga waxaa dhacaysa dabayl duuban oo ay ka dhalan karto halis gaadiidka isdhaafaya ah. Waa haadkaaga isku ururi oo indhaha shido xitaa haddii ay duhur cad tahay. Kolka aad laamiga ku safrayso waa laasim in mid uun laga sii cuntayo meheradaha socotada u furan ee biliqsan inta jidkani maro. Daarusalaam meheraddan qadada waxaan kula kulannay saaxiibbo uu ka mid yahay Jabra, kuwaasi oo ku sii jeeda magaalada Boosaaso. Annaguse qado kadib marka aan xoogaa soconnay ayaannu ka degnay laamiga. Marka rafka loo dego oo jidka aan sidaa u adkayn la raaco indoora, waxaa lagu sii jiraa dhul cag bannaan ah. Balliyadaasi waa Nugaal. Dhulka inta dhirtu sidaa u yaryar tahayna waxaa loogu yeedhaa ayax geed gaaban. Magaalooyinka la sii maro inta aan ay la gaarinna tan ugu weyni waa Qarxis. Masaafo ka badan 200 oo kilomitir ayaa la jaraa Garowe ilaa Eyl. Marka lagu aroorayo magaaladan waxaa laga degaa jidkan sida mareegta u samaysan. Eyl waa magaalo muhiima kolka laga hadlayo dalxiiska iyo taariikhda labadaba. Waxa ay ka kooban tahay laba xaafadood, Daawad iyo Badey. Dacalka ay badda ku hayso ma ahay, inta kale waxaa kaga dayran buuro geedgaab miirana. Waxaan u gudubnay dhanka Badey oo aan ka degnay Hotel Eyl Beach, kaas oo ay heshiis ku wada jiraan shirkadda Subar oo safarkan taabagelinaysay. Aroortii labaad waxaannu ku waabariisannay xeebta. Inkastoo xilligan aan tagnay ee ahayd badxidhan, haddana xoogsatada inta ka lahdaa aroortii nasiibkooday qabaan. Ninkan kalluumaysatada ahi waxa uu Eyl joogay ilaa 17 sano, intaasna waxa uu ka xoogsanayay badda. Subaxda aan halkan kula kulannay waa kan tirinaya noolayaal kala duwan oo dhammaantood ka mid ah khayraadka baddeenna laga helo.
Waxaa ku shaqeeya waa kalluun iyo waa libaax. Libaaxagaana ku shaqeeyo waxa weeye waa sida sheeqaawiska iyo qoofarka iyo burceedka iyo shiriidka iyo damaamiska iyo tuurcadaha iyo mayaasada iyo maafoosta iyo lugcadda iyo garxiidka iyo soomiirta, waxaas baa ka shaqaystaa.
Isla maalintaasi barqadii ayaan ku soo laabannay dhanka xaafadda Daawad. Daartan oo ka mid ah kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa magacu ka yimi. Magaaladanna waxa ay ka mid tahay goobihii fadhiisimaha u ahaa Daraawiishta. Ayl waxa ay leedahay ilo biyo ah oo durduraya, taasi oo ka dhigtay in ay noqoto magaalo beereed.
Waa tahay, hadda waxaan joognaa ishii la odhan jiray Ilbaday, ishii la odhan jiray Ildabay ee ku taal magaalada Eyl. Waa il qadiimiya oo biyo dabiiciya ka dhacaan. Waxaa la yidhi haddii Eyl biyo laga waayo, dunida biyo laga heli maayo. Maxamed Saalax baa ila jooga. Maxamed Saalax, haye.
Niyo waa cabay, biyo fiican weeye. Waxaan ku idhi nin saaxiibkay hadda ka hor halkan wuxuu yidhi sayidku halkanuu biyaha ka cabi jiray. Marka anu halkii sayidku cabay baan horta ka cabay maanta.
Dhanka kale, magaaladani waa dhulxoolaad qararka ka sokow leh dulo bannaan oo dhuldaaqsimeed ah. Xilligan waxaa la joogaa casrigii dalxiiska. Marka lagu cabbiro jiilasha baraha bulshada la jaan qaaday, nooc kasta oo bar bulsho ah waxa ay dhiirigelinaysaa in dhallinyaradu dalxiisto si loo helo humaagyo soo jiidasho leh. Ragga yaganna safarkoodu kama tagana inahaas. Shirkadda safarrada ee Subar oo annagaba safarkayaga fududaysay ayaa maalintaasi Eyl ka daahfurtay xafiiskeedii ugu horreeyey, iyadoo oo bilaabi doonta safarro ay halkan ku keeni doonto dalxiisayaasha iyo dadka kaleba.
Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, inaanu u fududayno dadka transportation ahaan, annaga oo runtii aan heshiis la soo galay hoteelka Eyl Beach. Dadkaas waxaa loo fududayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, transportationka soo qaadidoodii. Qof hadduu kursi hadduu u baahdo dalxiis, qofkaasi kursi buu gaariga ka kariisanayaa. Waxaa kaloo loo fududaynayaa cuntadii iyo jiifkii hoteelkii loo booking garaynayo.
Waa reer xeebeed ilbax ah oo dadka halkan degan waxa ay si mugle u soo dhoweeyaan Dalxiisayaasha iyo taariikh baare walba oo magaaladani yimaada.
Shirkad kasta iyo qof kasta iyo ganacsato kasta iyo dalxiis kasta wuxuu ku iman karaa si nabada, wuxuu kaga tegaya si nabada. Waa magaalada qadiimiga, waa magaaladaas leh dalxiisyada badan, nature-ka quruxda badan ka muuqdo. Waxay leedahay beerihii, waxay leedahay baddii, waxay leedahay wixii la odhan jiray buurihii.
Maamulka magaaladuna waxa uu bulshada ugu yeedhay in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan inta rabta in ay Eyl timaaddo.
Waxaanu si rasmiya shirkadda Super aan u aqoonsannay inay tahay shirkad maaragtayay deegaankii si rasmiya maaragtay maanta laga bilaabo u degan. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo wanaag iyo shaqaynta kasii badanba inay deegaankii ay maaragtay ay usii qabato.
Shirkadda Super ayaa ka mid ah foolaadda shirkadaha gaadiidka ee ka shaqeeya deegaamada kala duwan ee Soomaalida. Madaxda shirkadduna waxa ay sheegeen in dhulka Soomaaliyeed oo dhan loo fududayn doono qof kasta oo muraad u leh.
Waxaan bilownay dalxiiska waan ugu bixi doona deegaanada xeebaha sida degmada Ayl iyo deegaanada kale ku dhow dhow, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Inahaasoo dhan waxaan rabnaa, insha Allah, in aanu maaragtay anagoo customerka iyagu aan rabno in ay helaaniin adeegii dalxiiska oo kale oo dhammaystiran runtii aanu geyn doono deegaanada u baahan yihiin.
Sheekooyinka Cadindhig oo aan in dhoweydba ka mashquullay, haddii Allaha awoodda le oggolaado, YouTube-kan ayaan si joogtaa ugu baahin doonaa.